Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa Soomaali Swiss TV. Aad si toos uga daawanaysaan website-ka Soomaali Swiss TV. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Saadiq. Waxaa inoo suurta gashay, daawadayaal, inaan halkan ku wareysano madaxweynaha maamul goboleedka Hiiraan and Midland, Injineer Cabdulqaadir Aadan Jaraabe. Injineer, kusoo dhawaaw TV-ga Soomaali Swiss.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin odayaashiina iyo guddiina qiimaha leh, idinka iyo ummadda Soomaaliya waa idin salaamaya.
Ugu horreyntii, dowlad goboleedka Hiiraan and Midland ee aad madaxweynaha ka tahay maxaa u qabsoomay ilaa iyo hadda?
Socotaanba waxaa la dhisay madaxweynihii loo magacaabay 10-kii Juun ee sanadkan. Tan iyo maamul goboleedka.
Qorshayaasha ugu muhiimsan ama waxyaabaha aad isleedahay waa ugu culus yihiin ee aad doonayso mustaqbalka dhow in ay ku tallaabsato dowladdaada ama ay qabato, waa maxay qorshayaashaas?
Waa su'aal aad maanta oo uu jeclaan lahay inuu ka jawaabo, laakiin aad bay u culusta su-aasha. Haddaan kuu sheego, 20 sano ayuu waddanka dagaal ku jiray. Waddan 20 sano dagaal ku jiray micnihiisa waa la yaqaanaa. Maanta dowladdii federaalka ayaa ma taqaannaa heerka ay ka taagan tahay aan ognahay. Aniga waxa iigu weyn, maadaama arrintaydu ay kooban tahay gobolka Hiiraan and Midland, waxa iigu weyn waxaway nabadgelyo. Nabadgelyo gobolka inuu helo. Nabadgelyo haddii la helo, nabad baa naas la nuugal. Nabadgelyo haddii la helo, wax waliba inaan helayna ayaan aaminsanahay. Marka tan ugu weyn aan ku dadaalayno waxa weeye, walaal, inaan nabadgelyadii dib ugu soo celino Hiiraan and Midland.
Waxaan la soconnaa hadda in gobolkii la haysto kama taliyo, waxaa ka taliya maamulka Shabaab. Sideed doonaysaan inaad ku tagtaan oo aad shaqadiina halkaas uga bilowdaan?
Walaal, taasi waa su-aal aada u muhiim ah, su-aal meesha ku jirta, laakiin waxaan go-aan ku gaarnay in aan wada tashi dheer kala yeelano odayaashii, nabadoonadii, wabaradii, suldaanadii gobolka maamulaya. Taas nimankaas raggaa meesha jooga ayaan kala hadlay.
Waxaan maqalnay inaad dhowaan u socoto magaalada Nairobi. Waa maxay qorshaha socdaalkaaga? Muxuu ku saabsan yahay?
Walaal, qorshaha socdaalkaygu waa mid aada u muhiim ah. Sida aada la socoto, odayaasha beelaha gobolka ka tirsan badi waxay u badan yihiin waddankii, meesha xigto ay joogaanna waa Nairobi. Sida aan hadda aad ka warqabtaan, anigu weli dowlad ma magacaabin, dowladda ma dhisin. Dowladda dhismaheedana waxay noqon doontaa magaalada Nairobi. Sababta keentayna waxa waaye, weelka gunbaa laga tolaa. Haddii marka ugu horreysaba aadan haynin dadkii meesha beesha deganaa oo wada jiro oo gacmaha is haysta, dowlad dhisideedu wax qiimaha kuma fadhido. Nin kasta dowlad waa magacaabi karaa. Marka waxaan ka doorbiday inaan marka ugu horeyso.
Maamulkiinu ma wuxuu taageersan yahay dowladda ku meel gaarka ah? Ma ka soo horjeedaa?
Go'aankeena annagu waa cad yahay. Go-aankeena wuxuu yahay Hiiraan and Midland State baa nala dhahaa. Hiiraan and Midland State waxay ka mid tahay dowladda dhexe oo federaalka. Dowladda dhexe waa federaal.
Ma maamullo ka mid ah dowladda ku meel gaarka la shaqeeyaa, soo horjeedaa ma?
Annagu federaalkaas un baan ka mid noqonaynaa. Warkeena annagu wuxuu ku dhan yahay federaalka ayaan ka mid noqonaynaa.
Waxaad ula jeedaa sharciga dowladda ku meel gaarka ah, maadaama uu federaal yahay, dad kasta inay ismaamulaan iyagaa u madax banaan, saasaa ula jeedaa?
Ujeeddadaydu waa u garato weeye. State waliba xaq wuxuu u leeyahay maamulkiisa isaga inuu samaysto, gelidiisa, ciidamadiisa, difaaciisa, xuquuqdiisa gaarka inuu samaysto. Dowladda federaalkan waa dowlad laga dhex socotay, tii ugu horreysay maaha Soomaaliya, adduunyada dhan baa federaalka uu ka jirta oo uu ka jiraa. Marka annaga waxaan ka mid noqonaynaa qeybaha waddanka dowladaha federaalka isugu imaanaya ayaan ka mid noqonayna.
Su'aasha ugu dambaysan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, maamullo badan ayaa waddanka ka dhisan. Waxaan maqalnay maamulka Hiiraan State. Waa maxay farqiga u dhexeeya maamulka Hiiraan State iyo dowlad goboleedka Hiiraan and Midland? Ma isku midba? Ma isla shaqeeyaan? Ma dad iska soo horjeeda? Waa maxay? Maxay ku kala duwan yihiin?
State anigu niyo horta waa maqlay, laakiin anigu dowladdeyda waxaa la yidhahdaa Hiiraan and Midland.
Ma jiraan Beelo gobolka dega oo aan ku jirin maamulkaaga, soo lagama yaabo inay beelo aan maamulkaaga ku jirin ama dhaliilsan ay yihiin maamulkaas?
Aniga waxaan dhihi karaa shaksi kasta waa xor, shaksiyaad waa jiri karaan oo inay meel maaragtay isugu tagaan wax samaystaan, laakiin aniga maanta dowladeyda beel Hiiraan oo ka maqan, marka beel aad tiri magacaas waa magac weyn waay, beel Hiiraan oo ka maqan ma jirto, laakiin kartaa inay meel intay iska samaystaan oo wax soo samaystaan, laakiin anigu ilaa haddana shaksiyaadkaas ma is arkin, ma wada hadlin. Marka taydu waxay ku kooban tahay Hiiraan, reer Hiiraan baa iskale, waana u wada dhannahay. Marka anigu wixii waxaas wax ka baxsan anigu horta lama socdo, filina maayo in maaragtay intaas wax ka baxsan ay jiraan. Haddii alla isla gobolka dad ka mid ah ay wax damceen oo ay inay wax samaystaan, kulley waxaan u malaynayaa taana de markii aan practic u arko ama aan ku dhex galo ayaan taana wada hadal ku samayn doonaa.
Waa mahadsantahay Injineer Cabdulqaadir Aadan Jiraabe.
Adaa mudan.
Intaas waxaa inoogu dhammaaday waraysiga aan la yeelanay madaxweynaha maamulka Hiiraan and Midland. Socodsiinayay anigoo ah Maxamed Saadiq. Qaybta farsamada iyo kaamirada waxaa inoo joogay Injineer Yuusuf Garawe. Waa mahadsantihiin daawadayaal.